Iskud yaa ximaar aa lagu dhaha, uskud yaa ximaar aa lagu dhaha, uskut yaa ximaar.
Mhm.
Uskut yaa ximaar aa layiri.
Haya.
Aniga dee markii dambe xabadda oo la goobgareeye la raaciyo, dee waa naxaa, dee waa baqay, aniga waa baqay, fahamta kayf?
Mhm.
Adiga waa lasoo qaniina, waxaan ku dhahay anoo qalbiga xanuunay, dhib ma lahan ku dhahay, dhib ma lahan.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, muud yar gal. Haya.
Kowdhe, gabadhii ooyeysaa ii timid, waxay igu tiri niyo arrintaasaa igu dhacday. No problem aa ku dhahay, wax walba aasa anaa kugu qaadanaya. Dhib ma lahan, caadi iska dhig. Aniga waxa weeyaan waxna kuma qaban karo, meel cadowna waa joognaa, abbaa isdeji aan ku dhahay.
Haya. Uskud yaa fulay baa lagu soo qoraya, laakiin uskud yaa fulay ku soco.
Uskud yaa fulay maxaa waa uskud? Waxaa la yidhi gablan hooyadii ma galan waxaa la yidhi fula hooyadiis ma gablanto, ma fahamtay?
Haya.
Hooyadii anaa curad ahaay, lacagta liiga soo bixiyo manaagaa u dhintaa, marka birina laga yaaca ka waran niyo.
Been maaha.
Adigaa war kugu daaline, bahalkan waxa weeyaan niyo, waxa weeyaan ma dhammaado, aboor unbaa cuni lahaa soomaha, dhib ma laha, kowdhe.
Gabadhii ninkaa fulayga aan raaci lahayd wan ha soo qorto, gabadhii ka carar lahaydna two ha soo qorto, ninkii gabadhaa badbaadin lahaana tiri ha soo qoro. Gabadhii raaci lahayd wan ha soo qorto, tii ka carar lahayd two, ninkii gabadhaa badbaadin lahaana tiri ha soo qoro. Ku soco.
Okay, adiga war yaa kugu daaline. Xabadii marka la qaniinay niyo, waxaan sidahay wadadan waa la furay, adigan dhib ma lahane, laakiin aniga aad aan u gaajoonayo, wax ma cunin 2 maalina, waxba cunin, biyo biyo xataa ma haysan.
Haya. Haya.
Dee saxaaraan taga, waxaan dhahay bal adigana bal qaniin.
Maxaa saxaraha tagteen?
Haa, meel daa asaga ka baxsan oo markuu qaniinay adi 2 maalin ka bacdi, anna waxaan dhahay isqaniina dee, maadaama xalaashaada tahay moogta.
Adigu goorma xalaashatay markaa?
Waa anigii Suudaan kusoo mehersaday, Suudaan waa tii liigu meheriyey.
Waa lagaa hor qaniinayba.
Sheekada mal markaan ku dhahay hadaa xurma xaggii, markaas waaba qabaaba gabadha, waaba qabaaba ani.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma fahan?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Marka warde meesha de geeri go-an ahayd, biyo maana haysan, waa taqaanaa marka laisqaniino in janaabada laga meerto waaye. Marka adiga sheedaan.
Yaa kal.
Haa.
Haya.
Weyn xurma xagga kulaa, weyn xurma xagga, waxaan ku dhahaa maa shufta mumkin mayt waaba dhimataa u malaynaa ku dhahay, dawar hnaak meelahaas ka soo raadiyaa ku dhahay niyo.
Haya. Mhm.
Adiga habeenkii habraa raadi, gabadhina hoostii ugu jirtaa, waa ilaashaday. Adiga calaa kulli xaal maalin dambe waa soo baxnay meel kale. Marka waxaa la dhahay qof af carabi ku hadli kara ma jiro, qof af carabi ku hadli karo ma jiro. Anigana af carabi marka raacalqana baa Sacuudi ka ah, raacalqana ma taqaanaa raacalqana?
Haa, arigaad raaci jirtay.
Arigaa raaci jira, arigaa raaci jira.
Haya.
Carabigii yaraay waa kii ninkii muqalaskii oo dhahay adiga ilaaba ilaaba turjumaana ay noqoneen, kowdhi.
Haya. Horta nima dhagaad ku hadlaysaa laakiin talow.
Iyo dhiga kuma hadlay, telefoonku waxaa wataa iPhone 7-ka, maadaama aan cam ku jiro cam.
Kaan baad ku jirtaa, telefoonkaa kaa xun. Haye.
Aad iyo aad niyo ha lii iibiyo, qofkii ii iibi lahay meeshaas ha igu soo qoro.
Haye, ku soco, korkan cod u qaad waayo, cod kan yar u qaad kor.
Waaba xabaysadaba. Mii maqashiin hadda royalow?
Ku soco, aniga khalaasan taaganaysan kuu dhegeysanaya, ku soco.
Bismillaahi raxmaan, telefoon ma ahan kan, wallahi waa tuurayaa. Faham ma hadda mii fahanta, hadda miila socotaa?
Waa kula socdaa, ku soco.
Niyo waxaan ku dhahay af carabi laguma hadlaa la dhahay, haddii meeshaas la aado ha ku hadlinaa la dhahaa, kowdhe.
Mhm.
Dee anigii af carabiga ku daldalmay maadaama raacalqanam aan Sacuudiga ka ahay.
Mhm.
Ninkii wuxuu dhahay qof walba oo Soomaaliya lacag soo diraya adaa noo turjumaya.
Adaanoo turjumay ku dhahay qof kastoo Soomaaliya lacag soo diray.
Haa.
Mhm.
Ninka marka hooyo Soomaaliyeed walba markaa la hadlo waxaan dhihi jiray hooyo wiilkaaga kelidaa lagala bixi rabaa, lacagta iska soo dirtaa, wiilkaaga u badbaadiy.
Mhm.
Ninka waxaan ku dhahay listen, dhegeystaan ku dhahay, ani ma rabtaan ku dhahay inaan kula shaqeeyo, ma rabtaa? Haa, oo dadkan oo afsooma nii kala turjumo.
Mhm.
Ismac kalaamka, hadaa xurma xaqii ka qallayaan ku dhahay, hadaa xurma xaqii iida gabadhaas iidaan ku dhahay, ceeb caleyk.
Mhm. Mhm.
Inta muslim xabiibi ismac kalaami, xabadda iidaan ku dhahay.
Haya.
Ayuu ku dhahay waa iidaay gabadhii, kowdhe. Markii dambe aniga ayadii xayaato fiicanaa ku nooleen, baastaday noo kari jirtay, aniga asagana waa wada shaqay jirnay, fahamta kayf?
Mhm. Anaa fahamta ya ximaar.
Aywa, shukran.
Mhm.
Allah yacdiika alcaafiya, Allah yacdiika alcaafiya, qul aamiin, qul aamiin, qul aamiin.
Aamin. Aamin.
Ah, shukran.
Mhm.
Marka waxaa dhacday adiga meel la yidhaah Sabha nimid, Sabha way maqleen oo malaa reer tahriib oo dhan aa meeshaan ku jireen.
Aywa xabiibi.
Aywa, meeshaan nimid, meeshii markaa nimid adiga lacagtii $3,500 saxalaan laga soo qaatay iyo $1,500 ilaa Tarabulus lagu gena, wixii dhan anaa bixiyey maadaama raacalqanam aniga aan Sacuudi gabadhi xataa anaa ka bixiyey.
Mhm.
Adi lacag $10,000 aan bixiyey kowda.
Hay.
Adiga kabacdi laba habeen anoo Tarabulus joogo kadib Tarabulusaa nala keenay. Tarabulus marka nala keenay doonaa noola xareeyey. Doon markii saas noolagu xareeyey nin muufa la yiraahdo hadda meelahan joogaa rabi inaan magac aan rabo meel inuu inaana sheegine. Waxaa dhacday inuu dhahay doonta waa aqaanaa si loo kaxeeyo kowdhe.
Mhm.
Baddaa nala soo geliyey.
Haye.
Oo noo wada badda dhex bartamaheeda markuu oonu istaajiyo yiri aniga meel doon laga maro ma aqaano.
Inaa lilah, ma ninkii doonta wa wadayba?
Haa, oo lacag shan qofood oo bilaasha looga dhigay $2,000 la siiyey. Wuxuu yidhi niyo aniga ma aqaano meel laga maro.
Haye.
Waxaan ku dhahay niyo bebiyaa ku dhaha qalbiyay ma anaa isdila mase adaa iga hor dhimanaya, aniga adiga ma kala haraynaa ku dhahay. Lacagteediina waa qabtaa oo lacagaan kaa soo bixiyey. Labadan iya waa inaan wada dhimanaa ku dhahay niyo haddii la dhimanaya.
Haye.
Waxaan ku dhahay aniga kaa dambeyn baa ku dhahay istuur anna waa istuurayaa.
Haye.
Aniguna xaaskaygiyaa tahay waxaa qaba ila qabaa ku dhahay.
Haye.
Adi 5 maalin aan meesha saarneed aan saarneed cuntadii waa naga go'day, gabadhii ayadii waa sii dhimanaysaa. De marka waxaas lahay gabadhaas marka de meesha kaadiyaa xataa la cabaya moogta kaadiyaa la cabayaa.
Haya.
De marka waxaan ku idhi markii xaalad saas annagoo ku fadhino oo gabadhii yareed miskiinta ahayd jaceylkaygii ahayd waxaan ku dhahay xabiibi ismac, haddaad dhimanaysa anna waa kaa daba dhimana, laakiin xayaato aan ku dhimano, istuur anna waa istuuraan ku dhaha, gacmaha i qabta alaabtii filimka Titanic ma daawato, filimka Titanic ma daawato.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan dhahay adna istuur anna waa istuuraa.
Mhm.
Aniga haddaa hor bilaabo gabadhaa waa cabsoo kartaa, waa iga hari kartaa moogta.
Mhm.
Ina ayada isa hor tuurtaan rabaa saa aniga ugu dab anigana dee aan tuuro.
Mhm.
Laakiin weligaa naag lama aamino moogta.
Haye.
Haddaa aniga istuuro aan badda galo waxaa laga yaabaa inay baqdo ay sii harto, anigana meesha aan ku dhinto.
Haye.
Marka way adiga markii dambe niyow shaydaanka iska naaray, adiga waana la badbaadiyey kowdhe.
Mhm.
Waxaana lagu soo celiyey Libiya.
Haye.
Xabsi Qaryaan la yidhaha. Horta ma soo tahriibta Cabdiqaadir adi ma soo tahriibta?
Maya, ku saa.
Haa, Qaryaan xabsi la yidhaha ma taqaanaa?
Mhm.
Kadibna waxaa dhacday niyahow xabsigaan galnay $2,000 looga baxayay, $2,000 aniga gabadhii xaaskayga ka bixiyey. Xaaladdu waa fiicneed. Kadib doon kalaa soo raacnay, Talyaanigaa nimid.
Haye.
Dumarka inay khiyaano badan yihiin kutusaa meel yaraan kaaga taabanaa.
Mhm.
Talyaaniga markaa imid aan saa uga soo degno 2 maalin 3 maalin aan ninkii muqaladkaa wax arkay gabadha xaaskayga kuu dul warwareegayaba.
Mhm.
Anaa kuwadaya Sweden aa ku geenaya, Norway aa ku geenaya. Waxaan ku dhahay niyo dhegeystaan ku dhahay niyo gabadhan waa la qabaa adeer ka fogow adigana yare. Waxaan ku dhahay dee caadi iska dhig ani xaaskayga ma dee naag Talyaani markay timid weji kale ila soo baxdaba.
Ya.
Qof markaan Talyaaniga aan nimidba weji kaleba la soo baxdaba.
Gabadhii ma kugu booday?
Haa, waaba boodaba. Waxay bay tiri ninka aniga waxaa kugu soo guursadaba inaa waddada kugu soo maro.
Bilaa qaniyaad ahayd saaxiibtee.
May waa qaniyo, waa adi qaniyo waa tii Tarabulus ka dhacday dee.
Hay'adda baastooladii biyaha wadatay.
Ya.
Baastooladii biyaha sidatay.
Ee hadda dhegeyso dee, qofka markuu rafaadsan yahay oo biyo lahayn oo waxba lahayn qaniyada wax ma tarto, qaniyada adaaba nacayaba.
Haya.
Xaaladii adiga Talyaaniga markii la yimid qofkii muqallaskii waxay tiri waa isfasaqaya, fasaq ma taqaanaa?
Haya.
Dee aniga maxaa sameeya meeshaana murugo iyo ciil la ooya dee meel la yiraa Roma fariis laamiga dhexdiisa.
Mhm.
Dee waxaan sameeyaan garan waayey. Gabadhii waa la soo wada Norway la keenay, aniga meeshaan joogaa lacag $10,000 waa iga maqan tahay. Waxaan sameeyaan garan waayey.
Mhm.
Waa naagta aan darteed u dhiman rabo ninka Liibiyaanka madaxa badda iga saaray ka war.
Haya.
Adeer marka waxaa marka aniga markii dambe dee gabadhii dee ninkii muqalaskaa ku yaacay aniga Talyaanigaa kaga duruufeysanay. Haddee waxay ku leedahay adiga sanad ka hore waxay igu tiri niyahow arrintii aan kaa gala qaladkaa iga cafi. Marka waxaan rabaa talo ah gabadhaas ma cafiyaa mase ma cafiyo?
Okay, dadka dadkaa codaynaya, qosolku waa cafi, oohintuna waa ha cafin.
Maadaama lacag soo qabto. Ah, haye khayr. Ah.
Dadkaa kuu codaynaya, qosolku waa cafi, oohintuna waa ha cafin. Okay, mudigal marka. Adiga mudigal marka. Ayaan soo dhow. Ayaan ma joogtaa? Ayaan xalayna walaa waa soo fushay, waad hadli weyday, ma joogtaa? Markii ugu dambeysa kula hadlaya. Ayaan hiis ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.